Radio Wadaag aad baan u hambalyaynayaa shaqaalaha, madaxda iyo wariyaasha halkaa ka shaqeeya. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan, sanad guurada aad u dabaaldegaysaan. Waxaanaan ku baraarujinayaa in mar ay ka dhabeeyaan inay raacaan anshaxa saxaafadda oo ay noqdaan wariyaasha halkaas ka howlgala, iyadoo horada ay u ahaayeen kuwo aad farta loogu fiiqo wanaagooda, in ay kasii kordhiyaan halka ay hadda joogaan oo ay ku dhaqmaan sharciga iyo akhlaaqda saxaafadda, islamarkaana mihnada ay aad u horumariyaan, islamarkaana ay soo gaaraan kuwa ay isleeyihiin waa idinka horeeyeen ama waa idinka tallaabo dheereeyeen, anaad kusoo dhawaataan oo aad baritankaas saxaafadda. Mar walba saxaafaddu waa baritan, waa in lagu baratamaa habka aqoonta iyo weliba shuruucda sida loo dabaqayo. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale sanad guuro wanaagsan Radio Wanaag Wadaag, aad baan ugu mahad celinaya.
Waata xogaye, maxaad mataqaanaa shaqaalaha iyo maamulka aad mataqaanaa kula dardaarmaysaa, maadaama waqti dheer, 12 sano, waqti yar ma ahan, warbaahinta ay soo shaqeynaysa, maxaad kula dardaarmaysaa?
Waxaan kula dardaarmayaa inay dabaqaan xeerka iyo akhlaaqda saxaafadda, islamarkaana ay iska ilaaliyaan waxyaabaha qadafyada keeni kara, ayna ilaaliyaan sharciga ay ku shaqeeyaan, iyaga laftigoodana ay marka hore istafaftiraan inta aan la tafaftirin, oo ay ka dhabeeyaan in saxufigu yahay mid mataliya bulshada oo markaa waxyaabaha bulshada ka dhex jira soo tabinaya, uun loona baahan yahay in usoo tabiyo sida saxda ah ee ugu wanaagsan. Waxaan leeyahay dabaqa shuruucda iyo akhlaaqda saxaafaddu ay leedahay.